Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug, xiisad ka taagan qorshe ay dowladda federaalka Muqdisho doonayso inay ku keento hogaanka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud oo safar dibaddaha uga baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, Xaaf oo la heshiiyey hogaanka Galmudug, kooxa hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Boosaaso, Al-Shabaab oo hortaagan dhismaha madaxtooyada mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa. Soomaaliya oo shaacisay in ay qaadayso tallaabo ka dhan ah dowladda Kenya, Kenya oo duqayn ku burburisay xarunta shirkadda Hormuud ee Ceelwaaq, iyo Maraykanka oo la saftay dalka Masar una digay Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba, daawadayaal, dhegaystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna xiisada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay galab diyaarad gaar ah ka dirtay magaalada Muqdisho, taas oo la damacsanaa in lagu soo qaado hogaanka sare ee Ahlu Sunna, kuwaasi oo isu dhiibay dowladda Soomaaliya kadib markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga amray diyaaradda, kadibna Jenaraal Mascuud laga dalbaday in hogaanka Ahlu Sunna uu ku wareejiyo Farxaan Qaroole, balse uu diiday Jenaraal Mascuud. Jenaraal Mascuud oo ay qaraabo yihiin Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, islamarkaana ay naftooda iyo hantidoodii ku aamineen, ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inuusan dhiibi doonin hogaanka Ahlu Sunna, haddii la isku dayana arrintaasi ay isu rogi doonto mid qabiil. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa doonaya inay kusii nagaadaan Dhuusamareeb, islamarkaana loo ogolaado in ay haystaan hub iyo weliba ilaalo kooban oo ku filan. Xaalad kacsanaanaha ayaa ka jirta magaalada, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay hadlaan odayaasha dhaqanka beelaha ay ka soo jeedaan hogaanka Ahlu Sunna, waxayna ka hadli doonaan qorshaha dowladda federaalka ay doonayso in ay Muqdisho ugu kaxaysato hogaanka Ahlu Sunna ee laga itaal roonaaday. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye iyo xiisada ka taagan, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa goordhow ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isaga oo u ambabaxay dhanka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in Macalin Maxamuud Garowe uga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu kulamo ka bilaabi doono. Sidoo kale, kabixitaanka Dhuusamareeb ee Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa timid kadib markii xalay uu la kulmay madaxweynaha Galmudug ee dowladdu aqoonsan tahay Axmed Qoorqoor, isagoona ka dalbaday inuu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dalabkii dowladda federaalka ay diyaaradda ugu dirtay Dhuusamareeb si loogu soo gacangeliyo hogaanka Ahlu Sunna si loo keeno magaalada Muqdisho. Galmudug ayaa u muuqatay inay haatan gashay xaalad kale oo cusub kadib markii laga adkaaday Ahlu Sunna oo in muddo ah ay ishayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii ka horreeyey. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo u waramay VOA da ayaa sheegay inay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey uga biyadiiday doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa caraba ku dhuftay in Xaaf oo sheeganayay in uu weli yahay madaxweynaha Galmudug ay ka qanciyeen waxyaabihii uu ka tabanayay maamulka la dhisay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahiyo qodobada ay ku heshiiyeen, isagoo oona tilmaamay in si wada jir ah dhowaan loo shaacin doono. Wadahadalkan ayuu sidoo kale xusay inuu qeyb ka yahay ballanqaadkii madaxweynaha maamulka Galmudug ee garabka dowladda ay aqoonsan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa in uu dhammaynayo dhammaan tabashooyinka laga qabo maamulka. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay inay isku afgarteen in Xaaf iyo weliba hogaanka Ahlu Sunna ay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladdu ay aqoonsan tahay ee Qoorqoor. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaanka sare ee Ahlu Sunna ay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya kana tanaasuleen mowqifkoodii hore. Galmudug ayaa u muuqata inay haatan gashay weji cusub oo ay uga gudbayso khilaafaadka la degay maamulkaasi, waxaana tallaabadan ay ka dhalatay markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaalooyin ka tirsan Galguduud. Dhinaca Boosaaso ee maamulka Puntland haddii aan aadnana, daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho lagu dhaawacay nabadoon Cabdulaahi Cali Sugulle oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Rag ku hubaysan bustoolado ayaa la sheegay inay nabadoonka ku dhaawaceen afaafka hore ee hoygiisa oo ku yaala masjidka Faadumo ee magaaladaasi. Ilo deegaankaha ayaa warbaahinta u sheegay in nabadoon Sugulle dhowr xabood lagu dhuftay xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala halkaasi. Kooxda falkan dhaawaca geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo baaritaan halkaasi ka sameeyey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahinaha oo saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay falal liddi ku ahaa nabadgelyada, kuwaasi oo u badan dilal qorshaysan. Daawadayaal dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada Al-Shabaab oo hortaagan dhismaha mid ka mid a madaxtooyada maamul goboleedyada Soomaaliya. Xogtaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Hal sano kadib weli Hirshabeelle kuma guulaysan in ay bilaabaan dhismaha xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka Hirshabeelle oo ay maalgelinaysay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sanadkii hore baajiyey dhismahaasi kadib markii ay u hanjabeen shaqaalihii dhisayey, wadayaasha gaadiidka qalabka soo qaadi lahaa iyo weliba ceelasha biyaha dhismaha bixiya. Al-Shabaab ayaa dadkaasi ugu hanjabay dil, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin iskuday ku saabsan dhismaha, iyada oo maamulkii hore ay burburiyeen dhismayaashii hore ee madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka oo ay si kulmeel gaar aha loogu shaqayn jiray. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Hirshabeelle ay wadi weysay dhismaha sababo amni awgeed, waxaana loogu goodiyey qof kasta oo door ku yeesha dhismahaasi in la dili doono. Baarlamaanka Hirshabeelle hadda ma lahan xarun ay ku shiraan, waxaana loo kireeyaa hoolka hoteel ku yaala magaalada Jowhar oo qayb ka mida ay degan yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle, halka madaxtooyadana laga dhigay xarun ay leedahay hay-ad ka shaqaysa arrimaha beeraha oo ku taala Jowhar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada, baarlamaanka iyo weliba xarumo wasaaradood. Hase yeeshee waxaa muddo kadib joojiyey dhismaha xarumahaasi Al-Shabaab. Arrintan waxay dhabarjab ku tahay Hirshabeelle oo sugila ammaanka magaalada Jowhar oo ah xarunta uu ku shaqeeya maamulka Hirshabeelle. Daawadayaal dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada xog kale oo aan idinka hayno Soomaaliya oo shaacisay tallaabo in ay ka qaadayso dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abukar Daahir Cusmaan ayaa shaaciyay tallaabada ay qaadayso dowladdiisa ee ka dhankaha Kenya oo uu ku eedeeyey inay xasilooni darro xoogan ka wado gudaha Soomaaliya. Khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abukar Baale waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ahaa Qaramada Midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku hor keenaan xaalad kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjire Abukar Baale ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayso Kenya, balse laga quustay. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ku xadgudbayso xeerarka Qaramada Midoobay, iyada oo ku howlan ficilo ka dhan aha nabadda. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanida iyo midnimada dalka haddii aysan Kenya si deg dega u joojinin ficiladeeda. Hadalka Danjire Abukar Baale ayaa yimid maalmo uun kadib markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay shaacisay inay qaadayso tallaabo ka dhanaha Kenya haddii aysan deg deg u joojin xadgudubka iyo weliba faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isla wararka khilaafaadkaasi iyo weliba muranka Kenya iyo weliba Soomaaliya u dhexeeya ayaan ku guda jirnaa daawadayaal dhegeystayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay saqdii dhexe diyaarad military oo ay leedahay Kenya ay ka geysatay xarun shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ku leedahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Xiise Guur oo 20 kilomitir u jira magaaladaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee Ceelwaaq ayaa VOA da u sheegay in ilaa 11 gataal lala beegsaday xarunta shirkadda Hormuud, islamarkaana uu haatan socdo baaritaano ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadka shacabkaha ay la soo darisay cabsi ku aadan waxyeelo ka soo gaarta duqeyntaasi.
Kenya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, wuxuuna ku goodiyey inay jawaab deg dega ka bixin doonto arrintaasi dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax hadalha kama soo bixin dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi lala eegtay xarunta Hormuud ee ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda Kenya ay burburiyaan xarun ay leedahay Hormuud, iyaga oo marar badan cagta mariyey xarumo ay shirkadaasi ku lahayd gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee warka ee dhanka caalamkana, Maraykanka ayaa uga digay Itoobiya in ay ku dhaqaaqdo qorshaheeda biyo xidheenka webiga Niil ayada oo aan heshiis la gaarin dalalka Masar iyo weliba Suudaan. Masar, Itoobiya iyo Suudaan waa inay heshiis gaaraan ka hor inta aan lasoo gebagabeyn biyo xidheenka Niil si looga hortago in qulqulka biyaha uu dhaawac gaarsiiyo dalal kale, waxaa sidaasi yidhi wasiirka maaliyadda Maraykanka Steven Mnuchin. Tijaabada kama dambaystaha iyo weliba bixinta biyo xidheenka waa inaysan dhicin ayada oo aan heshiis la gaarin, waxaa sidaasi yidhi Stephen oo soo saaray bayaan kadib kulamo ka dhacay Washington 27-kii ilaa 28-kii bishii Febraayo ee shalay dhammaatay, kuwaasi oo Itoobiya ay ka baaqatay. Heerka badbaadada caalamiga aha waa in la xaqiijiyaa ka hor inta aan la bilaabin buuxinta biyo xidheenka, ayuu yidhi Stephen. Stephen ayaa xiisada soo farageliyey sanadkii tegay si uu u wada hadalsiiyo dhinacyada kadib markii Masar ay sheegtay in wadahadallada ay kula jirta Itoobiya ay meelna u dhaqangeli waayeen. Dowladda Itoobiya ayaa ka hor timid bayaanka uu soo saaray Stephen oo loogu digay, waxaana sheegtay in ay wax ka qabatay arrimo kasta oo la xidhiira amniga. Waxay sidoo kale ku adkaysatay inay buuxin doonto biyo xidheenka marka dhismihiisa uu dhammaado. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenka oo noqon doona warshada ugu weyn Afrika ee koronto ka dhalisa biyaha uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda. Hase yeeshee, Masar ayaa ka cabsi qabtay in mashruucan uu waxyeeleyn karo webigan oo 90% soo saara biyaha laga cabo dalkaasi. Biyo xidheenka dib u curashada weyn ee Itoobiya waxa uu soo saari doonaa 6000 oo megawatt oo koronto aha marka lasoo gebagabeeyo. Biyo xidheenka ayaa qayb ka ah qorshe ay Itoobiya ku doonayso in ay ku noqoto dalka ugu weyn Afrika ee korontada dhoofiya. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jijiga Cable, SSTV iyo weliba Qari Juqood.